24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa barkulanka bulshada ee Facebooka si weyn loogu hadalhayey, isla markaasina ay shacabka Somaliland ugu faaqidayeen kor u kaca qiimaha ku hadalka ee shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, taasoo shacabka Somaliland ay saluug weyn ka muujinayeen kor u kaca qiimaha ee ku hadalka telefoonnada. Waxaana shacabka Somaliland ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ku eedeynayeen in qiimaha ku hadalka ay shirkaddaasi kor u qaaday, isla markaasina aanay islahayn lacagta ay ku shubanayaan iyo weliba wakhtiga ay ku hadlayaan. Geesta kale, shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa aragtidooda ka dhiibtay arrintaasi 24-kii saacadood ee u dambeysay sida weyn lagu hadalhayey barkulanka bulshadu ay ku wada xidhiidho ee Facebooka ee la xidhiidha qiimaha ku hadalka shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo weliba shirkadda kale ee Somtel. Waxaana shacabka Somaliland ay ka cabanayeen qiimaha ku hadalka ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, iyagoona fariin u diray shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan farayaa shirkadda Telesom, qiimihii dadka way ku qaaligalaysay. Iminka haddaad ku shubato lacag, muddo yar dabadeed baad ka waayeysaa. Sidaa aawadeed waxaan farayaa inay ummadda u jebiso qiimaha.
Somtel waxa weeye waa shirkadda koowaad, waayo Somtel waxaa lagu hadlaa bishii oo dhan $5, laakiin Telesom haddii aad iminka ku shubato $1, waxaa laga yaabaa inaad daqiiqada gudahood aad ka weydo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Telesom farayaa inay ummadda u naxariisato, waayo ummadda waa dan yar.
Waxay noqotay iminka haddii aad waxaad ku shubato, markaa waa adoon laba kelmadood qof ka weydiin ayay waxay dhaqaaqaysaa. Markaa Somtelsha ayaa ka qiimo jaban dadka iyo dadweynahana waxaan ogeysiinaa inay Somtelsha qaataan, haddii kale Telesomta qiimaha hoos uga dhacdo dadka ay la saarto.
Waxaan leeyahay shirkadda Telesom waa inay dadka u naxariistaa, waayo dhe 24-ka saacadood markaan saa ugu hadashiyo markiiba way goosanaysaa. Telesom aad iyo aad bay dadkii dhiiga uga laacday. Waxaan leeyahay aad iyo aad dadka ugu naxariista.
Waxa weeye shirkadda Telesom ayaan horta anigu isticmaalaa. Ya waxa weeye prepaidka dee markiiba halka darood markiiba ku shubata 2 second baad ku hadlaysaa, markiiba uu kaa baxayaa, waad waayaysaa markiiba. Markaa waxaan leeyahay dadka la saayirto, dadka discount u samayso.
Waxaan ka codsanayaa shirkaduhu dadka inay naxariistaan, gaar ahaan Telesom. Telesom haddii ay istiri dadka oo dhan adeegka ku wada xidhan yihiin, dee inay haddana feedback ku celiso dadkii oo ay wax faa'iidana ku celiso oo ay ka dhinto prepaidka, ay ka dhinto oo ay la sayrto mashaariicaha, ay ka qayb qaato khayriga ayaan jeclahay. Shirkadda Telesomna waxaan leeyahay aad baa lagu jecelyahay sida dadka ku jecel yihiin idinkuna.
Annagu shakhsiyan waxaan taageersanay haddaan nahay shacabka Somaliland shirkaddan annagoo dhegala dhigaha noo samaysay Telesom. Telesom iyo Somtelna isku darsameen. Annagu rahaanti Telesom waa shirkadda adeegga bulshada u jajaban. Telesom annagu waanu taageersanay hadday tahay dhoweeye applicationkeeda o dhan aad baanu taageersanay, internetkeeda tahay, hadday dhoweeye tahay, hadday noocyada kale oo dhan ay tahay.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.